Maanta waxa ugu weyn ee aynu qabanayna waa inaynu dalka badbaadinno oo ka badbaadinno maamul xumada ragaadisay iyo hoggaanka xun ee 7da sannadood dib u dhaca ku waday. Dhammaan odayaasha halka jooga, cuqaasha iyo odayaasha kale, dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka, haweenweynaha runtii sida quruxda badan xafladdan u bilay, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen ee aad noo taageerteen. Intaba waa ku mahadsantihiin, taageeradiinna iyo isbarbartaaggiina waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa idinka guddoonay taageerada, waa idinku kalsoonay, waana idinku sugaynay, waa idinka sugaynay, waana idinku kalsoonayn. Insha Allahu tacaala, maanta waxa ugu weyn ee aynu qabanayna waa inaynu dalka badbaadinno oo ka badbaadinno maamul xumada ragaadisay iyo hoggaanka xun ee 7da sannadood dib u dhaca ku waday, inaynu ka badbaadinno. Dhibta gaadhay maanta qofna loo sheegi maayo. Waxaa ka aragteen qof waliba gurigiisa iyo baradiisa iyo baydkiisu ugu yimi dhibta maamul xumada iyo hoggaan xumadaasu. Taasaynu ka wada badbaadinaynaa, taasaynu insha Allahu tacaala u wada guntanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina nagu taageertaan. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu baahiyihiinna wixii aanu awoodno ka shaqayno, u guntanno, u soconno, u sadcaallo. Wax kastoo aanu qabanno insha Allahu tacaala aanu qaban karno oo aanu awoodno insha Allahu tacaala inaanu ka shaqayno. Horena waanu uga shaqaynay, iminkana waa ka shaqaynaynaa. Waxaan u sheegayaa degaankan inta Qorlugud laga qabtayna anaa qabtayoo waa taa ogeydeen dowladdii Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyaa iskale karaamada, laakiinse fulinta annagaa lahaynoo qofkii qabtay fuliyey baan ahaa. Qaar baa yidhaahda Kulmiyaa qabtay. Kulmiya wuu joogaa, muu qabto? 7 sannadood imikasoo muu joogin, muxuu u qaban waaye? Hadduu Kulmiya qabanaya muu qabto? Shalaytana annagaa qabanay, maantana waa qabanaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Waxaanu ballan qaadnayna waa fulinaynaa, waxaanu ballan qaadnana waa fulinaynaa. Hadday waddo tahay iyo hadday deegaanka horumarkiisa tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay xafiiska gobolka Buuhoodle ama gobolka waxa weeye xaruntii inay noqoto degmada Qorlugud inta wuu maqan yahay oo loogu shaqeeyo, hadday intaba hadday tahay waa fulinaynaa, waa ballan qaadaynaa, waa ka hawlgelaynaa, waa nagu ogaanaysaa. Waxaa ogaataan ballan beena horena umaanaan qaadin, iminkana u qaadin. Waxaa insha Allahu tacaala inoo ballana isbeddel, isbeddel kheyr qaba Allah inooga dhigo. Waxaanu wadnaa xisbigii iyo xukuumaddiiba, xisbigii iyo xukuumaddiiba waa wadnaa. Xisbigiina insha Allah anaa dee ka guddoomiyaa, xukuumaddiina Cabdiraxmaan baanu wadnaa. Anigana codka waa idinka doonaya, Cabdiraxmaanna waa idinka doonaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay muwaadin, codkaaga bixi oo u bixi adigoo xora oo dalkaaga badbaadinaya oo waajibkaaga qaran gudanaya. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa baahiyaha iyo adeegyada bulsho intii aanu awoodna haddii Allah wadal ogolaado. Sidii aanu xusnay, hore u xusnay, waa hadalku raggaa iga horreeyey baa dhameeyey, xaflad kalena wayna sugaysaa. Mar labaad baan idinka mahadnaqayaa runtii sida aad noo soo dhoweyseen ee noo taageerteen. Waxaa inoo ballana inaynu degaanadii marro oo iyadana ka shaqayno oo isku dubaridno oo qof waliba kaalintiisa ka bogto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.